Waxaa nagu kalifay inaannu waddooyinka istaagno. Magaalada boosna lagama siin, dowladduna nama siin.
In nala geeyo meel waxa weeyaan wax ku ganacsanno oo aynu ku gadanno.
Waxaa nagu kalifay dee wax weyn ma haysano dowladda.
Annaga laamiga waa ku soo dhowaannay, dantaana nagu qasabtay.
Qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku ganacsata hareeraha wadada laamiga ah ee magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka iyo fahamka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka jira magaalada iyo sidoo kale caqabadaha ka haysta dhanka ganacsiga. Waxaana wax ka weydiinay sababta ku kaliftay inay kusoo dhawaadaan wadada laamiga ah ee uu gaadiidku marayo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa dee waxa adilah ku ron yahay meel macnaha hadday waddadii noo diideen dee meel fiican oo waxa weeye aan ku ganacsanno in nala siiyo. Waxa weeye annagu hooyooyin baan nahay. Waxa weeye adilah ku ron yahay, adilah ku ron dan baa gurigayaga naga soo saadhay. Waxa weeye agoomaan leenahay. Waxa weeye dad shacaba waxaan nahay rayir oon waxba haysan. Waxa weeye ganacsadaha hadda waxaa nagu kalifay dee wax weyn ma haysano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meel fiican dejiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Waxa weeye walaal macaan, annagu cabashada aan qabnaa waxay tahay annaga oo laamigii iyo hareerkii naloo diiday in nala geeyo meel waxa weeyaan wax ku ganacsanno oo aynu ku gadanno. Annagu waxa weeye dowladdu aad bay noo cayrisaa, waxyaalo badan, dhibaatooyin badan baa qabnaa, laakiin waxaan doonaynaa in dowladdu meel la geyso. Aad iyo aad ayaa waxa weeye dowladdana u salaamayaa in meel fiican oo wax ku gadanno in nala geeyo ayaan doonayaa. Cabashadaa qaba anigu intaa keliya weeye.
Wadooyinka istaagno, waxaan nahay ganacsato yaryar oo soo koraysa. Waxaan nahay bulshada masaakiinteedii, dadka bulshada ugu danyar baan nahay, danyar baanu nahay. Waxaa nagu kalifay gaarigacan inaan ku adeegno waa danyarnimo iyo macnaha reer tabereednimo. Waxaa nagu kalifay inaannu waddooyinka istaagno. Magaalada boosna lagama siin, dowladduna nama siin, annaguna ma lihin. Waxaanu ku adeeganaa dadka, waxaanu nahay ku shaqaysta gaarigacankaa yar baanu ku shaqaysanaa. Gaarigacankaa yarka haddaanu ku shaqaysanana, qofkii shacaba oo guri degan oo u kiraysan yahay oo aan soo hor istaagna waana cayriyey oo gurigayga ka hor dhaqaaq buu yidhi. Kii waddadii haddaan istaagnayna, haddii annaga iyo baabuurtii iyo dhibkaas waxaan noo geystay meel la'aan iyo degaan la'aan iyo meel kaloo aan aadno ayaan weynay. Waddada ayaan waxaan nidhi baabuurta ayaanu ku qabsannay waddada. Waxaa nagu kalifayna waa duruuf iyo danyarnimo. Iskamana dayn karno oo haddaan iska dayn karno, Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin dameer dabada istaagay meel u dhaantuu waayey. Ma aanaan istaagnayn qof gurigii ama waddada baabuurku marayo. Dan iyo duruuf baa nagu kaliftay. Waxaan nahay dadka danyarta ah.
Maadaama ayna soo booqatay warbaahinta Daljir, cabashadeennana ay hadda diyaar u tahay inay gudbiso. Annaga laamiga waa ku soo dhowaannay, dantaana nagu qasabtay, waayo meel aan degno oo dowladda ay noo samaysay ma jirto. Madaxweyne Deni waxaan ka codsanaynaa inuu noo sameeyo meel hangar ah oo aynu ku ganacsanno.
Waxaa kalifay duruuf iyo danyarow baan nahay, agoon baan leenahay, rajooyin baan leenahay, wax kastaan leenahay. Maadaama oo dantii guriga naga soo saartay oo oon duruufaysannahay oo naloo ogolan laamiga inaan istaagno, oo naloo ogolan inaan ku ganacsanno, oonaan wax kale awoodin, oonaan meel kale awoodin aan degno, oona naloo awoodin inaan meel aan istaagno, oo laamigii naloo diiday. Waxaanu leenahay maadaama gaarigacneen nahay oon danyarnahay oonaan wax kale haysanin, waxaanu leenahay madaxweynaha Deni, waxaanu leenahay madaxweyne, cabashaanu kuu soo dirsanaynaa. Waxaanu ku leenahay meel aan degno, maadaama gaarigacnayda dharka aan nahay, meel aan degnaan kaa rabnaa.